Hadalhaynta ugu weyn waa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Xidigaha da-doodu ay ka yartahay 17 sano waxay gaareen wadanka Algeria muddo ay ku sugnaayeen wadanka Ethiopia. Algeria waxay ku ciyaari doonaan kulamadooda ugu xiisaha badan heerka gruubka tartanka AFCON xidigaha 17 sano. Waxaa la isweydiinaya xilliga ciyaari doonaan, saacad ahaan iyo maalinta ciyaari doonaan. Maxay tahay sawirada wareegaya baraha bulshada ku aadan xulka qaranka dalka Senegal, iyaguna kuwa group ah xulkeena Soomaaliya? Xulka qarankeena waxay gaareen Algeria, waxay mareen markii loo eego mashiinka da-da MRI-ga ama testiga loo yaqaano ee dhammaan ciyaartooydu lagu fiirinayo da-dooda inay tahay midda rasmiga ah ee kaga qaybgeli karaan tartanka AFCON. Kulanka furitaanka waxaa la ciyaari doonaa xulka qaranka Algeria maalin Sabti ah, 29-ka bisha aan guda jirno, habeennimo, weliba 4 saac habeennimo ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu horeeya xulkeena qaranka ay la ciyaari doonaan dhigooda Algeria. Ma jiraan waxyaabo walaac ah ama dhibaato laga cabsi qabo xulka qarankeena markii loo eego dhanka ciyaartooyda ah. Dhammaan waa diyaar, kuwa ka yimid wadanka dibaddiisa iyo ciyaartooydii inta badan ku guuleystay bariga bartamaha Africa ee ka baxay wadankan markii loo eego ay gaaray Ethiopia una sii gudbay Algeria. Sawirada wareegaya baraha bulshada ee xulka Senegal iyaguna waa kuwo markii loo eego su-aalo badan laga keenay, maadaama ay soo muuqdeen xidigo jir ahaan aada u waaweyn. Senegalna tababarkoodii ugu horeeyay halkaa ay ka bilaabeen, halka Algeria sidoo kale tababarkoodii ay bilaabeen. Dhammaan xulalka ka qaybgalaya tartanka ayaa mari doona tijaabada MRI-ga loo yaqaano ee da-da ay ka hor tartanka. Xulkan waxay ku ciyaari doonaan garoonka Nelson Mandela. Kulanka furitaanka ay wajihi doonaan xulka qaranka dalka Algeria. Dhammaanteen qarankeena waxaan u rajeynaynaa guul tartankan inay ka keenaan sidii bariga bartamaha Africa.